Iyo maalin oo saas baray laata camal iiga yaalay. Habeen iyo maalin oo saas iiga yaala, Ilaahay baryaa, sacbada saas dhahay: "Ilaahayow, Ilaahayow, adiga iima keenin, anaa isku keenay. Ilaahow cunuga ii fiicnay sii. Ilaahow cunugayga dhaqdhaqaaqa ee toos. Ilaahow cunugayga dhaqdhaqaaqa ee toos. Ilaahayow." Sa habeenkii dhow bari ayaa ku dhahay. Oday Axmed shaqo aadi jire, intuu shaqada ku maqnaa dhan uu isoo waca: "Naa, cunugii soo noqday, weli waa iska yaalaa." Ma yaalaa? Adaa waxaas noo keenay, maxaa cunuga iiga soo tallaashay? Maxaa cunuga kale waxaas lagu soo tallaalay? Xeeyihiin adigu ma ogiyo xeeyihiin. Labadee gabdhood ma tallaalay ani, wiilkaasaa aa tacaalin ugu dhigay. Bacdeen maalintii dambaa go-aan gaarin, mar dambe ha iiga celin oo dhah uma wadi. Adigana waa asna waa mahadsan yaaba, ha iiga celin baa dooy dhah. Mar dambe ha iiga soo tallaalin cunugeyga, saas doo noqonaya walaa wadaayo. Anaanba u socon, anaanba u soconaa iri talaal dambe cunugeyga saan oo meyd camal uga dhigayaa uma socdiyaa dhahay. Wallaahi habeen iyo maalin cunugeyga saa iskaga yaalay oo qandhajamin iyo hasiin xataa inta la ydhaha markii hore oo saacad la ii qabtay ilaa habeenkiisii maa la ydhahaa adi saacadaa la ii qabtay, hadda ma xasuustii. Wallaahi inta ka sokaysa mara qoyan leeya asaas u saarsaaraya cunuga, lugihii, gacnihii, feerihii, meel u fiyow ma leh, meyd camaloo noqday cunugeyga. Wallaahi maalintaasa go-aan ka gaaraa ku dhahay, saddex talaal bisaana siiyey cunugeyga, ani talaal afraadna uma celin. Anoo bes ka dhahay oo go-aan ka qaatay talaal oo ma u socdi dhahay, jadeecaa imaaday. Jadeecadii waxaa lay dhahay: "Nayaa, xaafadda jadeecaa ku jirtay, ilmaha ma talaalatay?" Oo markaas soo talaala ilmaha jadeeca ma iiga dhacaysa miyaa? Maya. Hilif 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 la dhehe, saddexda cunug la orade Digfeer geeye, kasoo talaalo jadeecadii, kasoo talaalo. Haba iiga dhacdo maalintan saas usoo talaala, maalintii labaad saddexdooda jadeecaha iiga dhacdo. Ee weliba Axlaam sakaraad ha iiga noqoto, Ilaahay ha iiga dilin maan, Axlaam ha iiga dhima rabti, sakaraad Axlaam ha iiga noqoto miskiinta. Jadeecadii yaa waxaa ku dhahay sakaraad iigaga noqoto Axlaam, saddexda cunugeyna iiga dhacda. Ma haynin, ma haynin, wallaahi bilaa ma haynin. Cunugayga bilooyin yariisa hoba jiraba, wallaahi ma haynin. Ee waxaan isdhahay beledka ilmahayga dugsi maba gaarinba markaa soo talaalaya, dugsina iimaysa dhiganaynba, xaafadaa ku haystay. Markaa soo talaalay iiga dhacday, kabacdi waa laabtay. Waxaa tagay isbitaalkiyaa ku laabtay. Waxaan dhahaa: "Maxaa dhacana?" Ani waa ilmihii jadeeca markaa iiga talaasheenaan dhahay, jadeecadii saddexdood iiga wada dhacdee, see waay? Markaasaaba lay dhahaba: "Fiiri, jadeecadiyaa lagu talaalay, ma ogtahay jadeecadiyaa lagu talaala?" Aloona inta ka baxay oo waxaa igu talaashay jadeecaa oo jadeeco haye. Marka safmar camal ay hadda ugu dhacday, tallaalkaaba laguu sheegayaaba aba cudurkiyaaba lagu talaalaba, waa ka hortag. Anigoo halaalay macaani uun ma talaalin ilmahaygana talaalna markaas aqoon lahayn saaxiibe, adiga aqoon lahayn, aqoon la-aanteed abaayaa faa'iidaa ku qabaa. Alla heeka alla, talaal ma rabaane, talaal aa cunugayga sakaraadka dhigaya ma u socdi, mana u socdi. Xiiq dheera iiga dhacday faa'iso, jadeeca way iiga dhacday, busbus wuu iiga dhacay. Hadeerna maarata waxyaabahan kaloo la sheegayna, Ilaahayow hanoo keeninaan taaganaya. Ilaahow rabbi raxmaan nagahay, Ilaahu nagahay. Hadduu Ilaahay noo keenana, wixii Ilaahay uu noo qadaro aan la maraynaa. Haddii Rabbi subxaana watacaala wuxuu noo qoraan la maraynaa. Mana u socday ani hadeertaan abaay. Gowractada la sheega inta kasoo talaala waaba cunugaha iiga dhacday. Gowracta maa sahlan abaay, dhuunta oo gogo'da waaye, Ilaahay nooma keenee. Cunuga 9 bil markuu yahay la siiyaa tallaalka jadeecada. Waan talaalay, wayna ku dhacday, wayna ku dhaceen. Haye, hadda bal gowracto soo talaala bal, ee war iga soo sii bal gowracto markaa soo talaashiin siduu xaaladiina noqoto. Bal gowractada markay idinku dhacdaan arkaynaahe. Abaayo, dugsiya dhigtaan hadeertaan, waxba lagama ilaali karo. Ilmahana waa ogtahay, dugsi markay dugsilooyaal yihiin wax kasta dugsigaasaa laga soo qaadaa, ilmo kale ma laga ilaali karo. Abaayo macaane, Ilaahay hanoo ilaaliyo. Walaali, macalimiintiyaa jaahiliin ah oo na dhibay oo aan ka kari la'nahay. Walaalow macalinow, adi laftirkaaga dhinac haddaa ka dadaashid dhibaatadu way yaraanaysaa. Oo macalinow, cunugan markaa aragti inay xaaladiisu liidato, fasax sii. Ilaahay baa deeq baxshay, Qur-aankan carari maaye kana faka maaye. Macalimiintiyaaba laga kari la-ayaa walaale macaaney, oo jaahiliina leen dhihi karaa. Ani jaahiliin waayaan dhihi karaa, wallaahi bilaahi baayo. Waxaa lagu leeyahay cunuga may waxba kama dhiban, Qur-aankaaba u fiican cunuga markuu xanuunsaday oo kuleeyahay asaa cunugiyo diifka iyo liinta saas uga da dugsiga ku haystaa. Waxaasna qalad waay niyo. Maxaa sameynaa? Macalimiintii cudurada inay faaftay ayaga yaaba aaba dhinac kale he oo balay kari la-ayahay cunuga markaa xaalad cusub ku aragtay fasax. Ayaga yaa ka kari la'naha walaalay, Ilaahan qabnaa. Ani hadda cunugayga fiiri, hergab xunaa maalin dhaweed ku dhacay.
Haa, maya, ilmaha wax la cuninin waa u sheegaa, maalin kasta u sheegaayo. Ilmana waa ila abaayo, waxaas ma yaqaanaan. War macalinka fiir, aan cunugeyga waxaa ku dhacay, ii sheeg, herga waa ku dhacay. Hergab markuu ku dhacay aad u qufacayay. Waxaa waa u taga, waxaa yar macalinow, cunugeyga waxaa yar xasaasiyad oo hergab cusubna wuu hayaa, xasaasiyadna way haysaa. Horta subaxdii waa waca, waxaa yar ma soo diraa cunugeyga? Waxaa yar aad uu hergab cusub u haayaan dhahay, ilintiisa iyo diifkiisaa socotaa dhahay. Marka macalinow, waxaa yar cunugeyga maadaama hergab cusub u haya, saaka waa ka baajinaya. Waa ka baajiyey subaxdaas. Horta wuu iga yeelay. Galabtii iyo maaqan fardambaha mid eed maaqan adi jawigiisa markuu ii dega sharoobo siistay aan dugsiga u diray, laakiin wuu qufacayay. Marka waxaan yar maadaama macalin uu qufaco, macalinkaan wacay. Waxaan dhahay, macalin, cunugeyga wuu qufacoyaa, hergab darana hayee. Waxaa yar ilmaha meel geesaa ka fadhiisi, ilmaha kaloo yararka ha dhex fadhiisini. Maxaa waxba ka dhibi maysa, caadi waaye, qur'aan le akhrinayaani, barbaleen ma lehee. Bal aduu ka sheekay. Asaga lacag u qaataa, laakiin baaye waxaa yar ilmaha kale ha dhex fariisinin, cunuga gees fariisayaan maadaama uu saaid u qufacay. Soo inuu ila fahmo lama rabo oo ilmihii oo kala ilaaliyo cunuga maanta tacbaanka iyo cunug kale inuu is ag fariisin soo lama rabo. Wuu isdhex fariisinaa abaaye, war ma maqlaayaan macalimiinta. Qur'aan waaye ay kuleeyihiin, qur'aan waaye, xeega dhibe. Hadday macalimiinta wax nala fahmi lahaayeen, cudurku wuu yaraan lahaa abaaye. Wallaahi bilaahi cudurku wuu yaraan lahaa. Hadda gowractadaas dugsiga cunugii oo maaqaani calaamadaha lagu fahmay ma ogiye. Haddii dugsiga maaragtay oo yaa waaye, yaa waaye. Hadda gowractadaas waa ka cabsanaya inuu ilmihii ayagoo gowracto maaragtay ee isku daardaartaan oo iska haystaan waa ka cabsana.
Daaqada kuma garaacmay.
Xiriga hooyo. Yaa markaa soo garaacdeen.
Haddaa qolkiisa 3 saac markay tahay banaanku soo bax.
Fiirihi ciyaalow, magaalada cudurkana ku jira, ilmaha wax la cuninin. Yaa waay, ilmaha afkooda waxay soo bixiyeen hala cuninin. Cunuga qofkaa dareentiin inuu xanuunsan yahana maaragtay, ha gees meel geesaa ka fariista. Ilaahay ha caafiya. Wax kaloo la sameeya lama arkee. Macalimiin wax nagala dadaalaya meesha ma rabaan yaa.
Gowractaa gowracto. Hooyo, nicla haddaa qof ka wacdi mataqaanaane. Dalka Soomaaliya waxaa imaaday cudur halis ah.
Haa, saasuu leeyahay taleefonka markaa wixii idiin samayna arag.
Aniga si fiican u dhegeysanay cudur markaa soo cudur waxaa imaaday.
Haysoy, hoo hooyo, sug hal marmuuda gala.